Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka dabagalka ciyaaro telefishinka Koonfur Galbeed, kaasoo isku cusub TV-ga Koonfur Galbeed. Toddobaadkan barnaamijka may kaga hadlaan ciyaartiin dhexayti maamulka gobolka Bakool iyo maamulka degmada Baydhabo oo kudhiyada garoonka banooniga lugta Doctor Ayub Stadium, iyadana garoonkiiyo ku sugnaayeen wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada qaybood iyo shalgadiisan. Garoonkii haatan muuqda koo ciyaartiisa iyo dad badan ciidanka kooyan ahna soo iyo fadahayn inta iyo fiirsadaan ciyaartan dhexayta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Ciyaartii haatan marahayta 3 gool iyo walba, iyadana taageerayaal badan iyo kusuganyiin garoonka iyo TV-ga Koonfur Galbeed bas microfonka la dhamaray qaar ku tirsan taageeradii ku qayb galay intii yohan daawasha tagaan ciyaartan ku dareertay garoonka banooniga lugta ee Doctor Ayub Stadium, waano iyo ku warbiyayaan shacuurtii ay weliba siiyoon argayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka eedan faraxsana, farxadday maha koobo koro. Sports caadin hayn ama football caadin hayn ya garoonka kudhigi geeka. Aan horta sidayba ani saaxiibkay agaasimaha raadiyoga Koonfur Galbeed iyo anigoo agaasimaha TV-ga lamadaana geeka si saaxiib leen hayn. Markii is waraysanay garoonka dhatiis ka waraysanay, lama koox shal taageerayna. Marka ana mayba taageerahaye Xudur, kooxda Kukoyti Bakool ya taageeray, maadaama aan Xudurka dhaladay 10 jar oo kale ka deeri meeli ana ka dhaladay haduuntay ka duwanayd, maadaama ay ahayd kooxda ya taageeray. Cumar Mustafa markuu widaykay walku badi lami sadii ibra marahayd ciyaarta eedan adagta. Dadka qaarna maysinka eedayan Cumar Mustafa xaafado leh hawada tangala siin leedahay Baydhoo taageeray ay ma eraas markaad hadda.
Waayahay, bismillah. Horta geedka wayba eedan ka faraxsanaa in magaaladii Baydhabo, wayba eedan ka faraxsanaa in Baydhabo xoogo horumar faylan la suubiyahay.
Isdhexgalka bulshada.
Isdhexgalka bulshada. Sports oo Xudurku koy geek in iyo Baydhabo roogo oo bay ku tirsan magaala madaxdeen Sheekh Ilyas oo saada sheegday baad Xudura taageeraas, laakiin anina Baydhabo ahay, laakiin way ogaadaas dhalinyarada oo lukubadii hataad argahayto oo Baydhabada, Baydhabo mee xaafad ku tirsan Baydhabo sida oo Xudurku Meel si kale male.
xaafad meelan bedelan.
Marka sportska iyada muhiimagay, inkastoo la eray waa sports waa xilli dambe la eray la ninka dar way ku yaab unun wala aaro lagu yaab.
Hadda geeka garoonka san argaas dadka iyada.
Maasha Allah, maasha Allah. Sida dabcan clipkii oo meel eraay ad qabatiiba droniska qabatiiba nu dareemani way bahaay meel eraay waa reer Baydhabo, way dheer kore meel eraay reer Koonfur Galbeed wayba aad an ku oomiyin sportska in la hormariyo. Dabcan haddii TV-gii ku fiirsadaano social media-gii walaa la geliy arrintu aragana way ku yaabay hata Xudura koyta in meel eraay Ceelberde koyto, Weejid koyto, Diinsor koyto, Baydhabo bato, Hegaseeto, unun droniska meelo kala jeedo, Buur Hakaba koyto, sida nas dhexgala iyadana muhiim ah dabcan.
Dabcan may malay markii Xudur leen baa koy doontaan malay.
Ha, aad iyo aad hareeha, maadaama aad hadda inta la kulaysan aniga gasinka kulaysada jeela insha Allah.
Waradaysa ka dheeli doonno hadii lagu xaafada yur oo kale la ka dheelay. Markaas xaafado shalka saas ee Xudur shalka xaafado hore seeteed.
Xudur dhowr mara seeday, dhowrka marona seedayna way leedahay xaafad yur ma seena, laakiin way baseeday xaafad oo meel xaafadaha shal duwan ee degmadaas iyada meel raay muddahan ka dareeray, iyadana meel raay magaalo feelan qata. Marka wayba jeelnaaha saad la dareer sportiska Baydhabo ku dareer Ilyasow eedaan tir badanyi maalintaas oo hataa ni wajahan dabcan koox adiib ku tirsanta soo jileero dheelo doonto. Marka way baa jeelna gewsa kooxda tiideen waa. Marka way baa jeelna meel raay dadka dibadda noo fiirsada, dadka guda roogo, dadka dhammaantii way codsadaan in meel raay sportiska lan heli. Sheekh Ilyasow isna noqday dabcan oo muddo maqan ayaa kooxdaas ku tirsan oo meel raay kooxdii aas aasi meel raay way baa jeelna marka in kooxooyinka iyadan ku shaqeyna.
horumarka iyo inta ku shaqeeyna Maanaa dadkan hadda amniga ka rogan iyo meel raay sidii oo fadhiyaan iyo sidii oo naftasho bareer Baydhow injeelin sportiska ka tusaasa.
Eed Insha Allah.
Marka eedan maasanta. Radio Koonfur Galbeed marka ka salaamay kulli ana kelmaday jeedi sidii Wala su'aal ma qabta weydiyaas.
Insha Allah. Ana wayba eran lahay maadaama geeka madanu fadhiinay dabcan naftarka baba way Baydhabo la yarata taageeraas, laakiin markii goolka badi yaa Bakool badi, marka saas daraadii way kala
Niida leemaad wiidaa. Eedan maasinyi Cumar Mustafa, agaasimaha Raadiyo Koonfur Galbeed, eedan maasinyi. Anagoo agaasimaha TV Koonfur Galbeed siin salaame. Mayba waa khaasatan horta mayba eedan kama hadnagay askarta ku shaqeeytay amnigan oo geeka inta macnaha laka fadhiya dadka ku shaqeeya yaa eedan kama hadnagay laantiyo boolis lang may bari galowti us eray waasan hubrow boolis lang may bari galow BL may rahawti la sheegayo. Marka dadkan askartan haddii haadan lahayn militarigii iska dhex jireen nabad sugidda iyo maaragtay booliska dhammaantiyo isla wada shaqeeyaan haddii haadan lahayna garoonkan samahan buysama lahayna ma iska kooy lahayna. Aan kama hadnagaana sportiska oo Baydhabo taageerasana maaragna oo dadka bulshada eedan ku qayb galan aan kama hadnagaana. Marka sportiska naftiisa mayba ku mid ayaa walaa dadka in iska kooyaan iska walaaladaayaan qabiil.
Makaso sportiska qabyaalad makasow, marka wala qabiilka la tartaro yo kumid ati. Iidan maasantiin TV dowladda Koonfur Galbeed isin daawadaasana ka maasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.
Halka aan joogno waa garoonka Dr. Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Shalay waxaan garoonka weyn ee Dr. Ayub, garoonka weyn ee Shaati Gaduud Airport aan kusoo dhaweynay tiim nooga socday magaalo madaxda Xudur ee maamulka gobol, iyagoona shalay aan halkaas kusoo dhaweynay. Waxaana maanta halkan ka dhacaysa ciyaarta u dhexeysay maamulka gobolka Baay tiim ka socda iyo maamulka gobolka Bakool tiim ka socda. Runtii qabanqaabada waxaa iska lahaa maamulka, iyadoona ay u arkeen inay isdhexgal keeni karto bulshada. Sida aad u jeedaan, maanta garoonka aad ayaa loo buux dhaafiyey, dad badan ayaa yimid garoonka iyagoo usoo daawasho tegey. Halkan waxaa ka cad in isdhexgalkii bulshada, dhallinyaradii isu heelan, xasiloonida ay ka wada shaqeynayaan, isbarashada gudaha ay ka shaqeynayaan. Waxaan rabnaa inaan sii ballaarno isdhexgalkan bulsho ee maanta ka bilowday maamulka gobolka Bakool iyo Kambaay, in degmo degmo la isugu tago, la isku dhaco, iyadoona laga guul leeyahay in xasiloonida la kobciyo. Haatan waxaa ciyaarta gabagaba ay maraysaa. Tiimka Bakool ee ACF ayaa 3 gool ku hogaaminaya. Marka wasaarad ahaan waxaa anaga naga go'an inaan mar walbo aan kobcino isdhexgalka dhalinyarada bulshada, isdhexgalka dhalinyarada ee degmooyin kala duwan. Tani ayaa ugu horeyso maanta ee maamul goboleedyada isugu yimaada iyagoona soo safray, balse waxaa naga go'an in wacyigelin dheeri aan sameyno sifa ilaa iyo heer degmo la gaarsiiyo.
Tababaraha kooxda ku socotay degmada Xudur ee xarun goboleedka Bakool iyo TV-ga Koonfur Galbeed la hadalay isugoona sheegay intii uusan ka faraxsan yahay inta ciyaar saaxiibtinimo iyo la dheelan koox ku tirsan degmada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Waxaan u arkaa horta cayaar wanaagsan aan u arkaa, ma garatay? Waa cayaar oo marka horeba go'aankeena ahaay in aan annaga xagga aan ka soo tagno, aan Baydhabo aan imaanno, aan bilaawno isdhexgal gobolka Baay iyo Bakool inay isdhexgalaan. Kooxda hadda cayaaraysa waa koox oo ka tirsan gobolka Bakool oo magaceeda la yidhaaha ICF, ma garateen? Marka waxaa waaye cayaartan waxaa waaye nin walba waa u jeedaa, dadweynaha o dhan waa u jeedaa, wax qarsoodi ah meeshaan ma yaallaan. Marka waxaa waaye ummad kasta oo balooni taqaano mise ummad kasta oo kubad taqaana, meesha garoonka wax yaalla waa la wada garan karaa, waana loo wada jeedaa. Cidda gacan saraysana waa loo wada jeedaa, idinkana markhaati aad ka tihiin. Marka waxaa waaye cayaar oo aad iyo aad u wanaagsan waaye labada dhinacba. Waxaa waaye waa balooni, laakiin balooniga waxaa iska ah barbarkay ka baxdo waa bakay la qaleen. Garoonkan waa ku soo dheeli jiray 76, 77, 78, aniga intaan ku cayaari jiray. Haddana waxaan ahay tababaro kubadda kolayga oo Koonfur Galbeed aan ahay, waxaana ka tirsanahay. Haddana waxaan ahay tababaraha gobolka Baay iyo Bako, waxaan ahay tababaraha gobolka Bakool kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Marka kolleyto TV-ga oo Koonfur Galbeed asagana aadaan u salaamaya, waa 100% waan.
Qaar ku tirsan ciyaartooydii guulo rati ee ku socotay degmada Xudur iyo TV-ga Koonfur Galbeed la wadaagay farxadii ay weliba siyoon argaayaan antiyo geeka guul ku diiraan koox ku tirsan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Cali Ismaaciil Cilmooge, walaa halkan inta ku salaamay dhammaan bulshooyinka gobolka Bakool ka nool, anoo oo ciyaar saaxitan ama Horseed la dheelaay, anoo SF matalaay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, anoo oo ciyaartay 8-0 kugu badayni. Alxamdulilah, ha guulaysani dhammaan reer Bakool inta wallahi hambalyo, guul, caafimaad badan.
Aadan Abdi Abaare, gudoomiyaha ururka bulshada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo uusa qayb ku hayay mas-uuliyiinta ku heliyaasii safarka ciyaartooyda degmada Xudur iyo TV-ga Koonfur Galbeed la hadlay isagona sheegay intii ciyaartoy isdhexgalan eeta degmooyinka Xudur iyo weliba degmada Baydhabo.
Okay, bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnagay wasaaradda sboortiska iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharafta guud ahaan Nicola Sugun Dr. Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Eedyada aan ka faraxsana inay Baydhabo nahani dhawaayo shalay geekana una la dheelna tiim kumid ah tiimamka magaalada Baydhabo leero magaaji Horseed. Marka eedyada waan aan ka faraxsana ini geeka dadka ka dareera magaca ICF waana ku dareera magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur inuu geeka la dheelaan tiimka Horseed. Marka insha Allah may rajeeyahay ini mar walba nidaamka hore ini wala ku bedeli horna may ba dhii jirtay ini degmo degmo kale ka duula qaabkii ka duulasan iyo qaab qori la nisqaaday ini hayte geeka, laakiin may badhida ini degmada degmo kale ka duula waana banooni la hela duula hubkii rasaastay wadadan inay naqdaan Kar iyo intaas. Marka insha Allahu gobolka Bakool, degmada Xudur sadi ka badiyan eedaan mahadsantiin.
Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf oo ku tirsan mudanayaalka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusa qayb ku hay mas-uuliyiinta ka sugnaatay garoonka banooniga lugta Doctor Ayub Stadium iyo sheegay intii isdhexgalka bulshada iyo qayb ku eta anti ciyaaro nocogan ilka gobada magaalada Baydhabo, saas oo kaleedna iyo horseedan eta jiritaanka dowladnimo ee isdhexgalka bulshada dhinaca sboortiska. Waa koo xildhibaanka oo la hadlo warbaahinta Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ummada Soomaaliyeed meel kasta roogta wali lahaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Geeka wali roognay garoonka Doctor Ayub Stadium oo Baydhabo, walina dheelasay lama kooxood oo ku shal dareerta gobolka Baay iyo Bakool. Lamada kooxood oo shal haayeen Horseed iyo Meelaraay FC ICF. Cayaartan wali ka dhamaatay 3-0. Xaqiiqdii inay la guuleysado, Bakool guuleysato, Baydhabo ku guuleysato, Baydhabo guuleysato, Bakool ku guuleysato, macna masuubiyaas macnaha aan ka badano un ku dareemano masun ku dhaweydiyaan wali hayna in bulshada isdhagala, iswalaalsata, banoonina la dheelo kora. Hooba madi hore meel raay deegaan deegaanka duulay dhashiikan qaadaday, geek wali marayna deegaan deegaanka duulay banoonaha wadaday waan meel raay inuu sabadi kan kafaanohay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaa hareeragay suruno iyo wareegsan cayaal dhalinyaro ee walaa iyo san fadaahayaan ma eh inay qoloftii geek la ka dagaalamay dhulku ku haabiyaan ma eh dadkii dhididnay dhididay meel raay een cayaartaha een dheelay shalbadi inay on hambaliyeeyaan aan anis hambaliyeeyaan guud ahaan Koonfur Galbeed meel kasto roogta. Cayaartan wali ka dhamaatay si farxad leh. Wali inta ku ballan qaaday anoo ka hadalaw afka reer Bakool, gaar ahaan meel raay degmada gobolka Bakool, anina doorashada deegaan doorashada ee meel raay een Bakool, kooxdan hata roogta Baydhabo oo geeka niila dheelasi iyo kooxyaalka kale ha dareero, wali lena galnya furan ha dhawaada Bakola ballantan eh inay hanoo badiidan inay hanoo isaasin ku badiinon cayaarta ka hiranta. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Eedan mahadsantiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aaba Abow iyo qayb ku hay mas-uuliyiinta ka sugnaatay garoonka banooniga lugto Doctor Ayub Stadium isagona sheegay intii kan wasaaradahan iyo hadhawaayaan anti ciyaaro nocogan iyo ka gobodan magaalada Baydhabo, iyadana qayb ku etatan miradhalka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Okay, bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Geegoy baa eed iyo eedan ka faraxsanaa maadaama oo sportiska heerkus marooy argoytan isdhexgalka sportiska ka wasaarad ahaan anoo ka hadala wasaaradda dhalinyarada sportiska Koonfur Galbeed. Dhalinyarada kolleytaba waybu ahaa mawduuca oo meelo maroyta macnaha sportiska araga kortaan macnaha heerka un ahayni heerka un maroyna. Geeg wayba martinin kooxda SL, koox oo SLC oo la araw oo Kokoyti Bakool nin Kokoyti, qaasaan degmada Xudur nin Kokoyti union horaan baan is aragnay kolleytaba iyo wayba dheeloyna kooxda Horseed ee degmada Baydhabo ka tirsan. Marka horumarkana oo ciyaarahona way ballan baahan isdhexgalka eedi eedaan dhawaayaan intii macnaha Koonfur Galbeed dhalinyaradii mise ciyaartooyda mise kale oo intii macnaha horumar way balka deeri karo isdhexgal waay. Haddii oo tartan USA dhii macnaha isdhexgal dhii, marka way baa hasaara ma koro meel abuur faylaan kooyi karo oo dhalinyaro ah. Marka eed eed way baan ka faraxsanaa geega macnaha marxaladii un shalay un maraani iyo geega ka wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada sportska anoo ka hadalow iyo wayba maroyte macnaha meel oo faylan oo macnaha hiigsile oo nidaamsan maroyna. Wayba kaloo macnaha eed eed macnaha nin dhiirigeliyayaan sidii ooba macnaha wariyaalka saxaafadda, bahda saxaafadda oo mar walba inteegan inta macnaha dhalinyarada sportiska dhiirigeliyaan miskala deersiyaan meeli shalay hayti meeli iyo hadruwan intii deersiyaan naftirshon kama hadsanyiin. Dhammaan saxaafadda ma shal qaadaw an dhammaan saxaafadda ee Koonfur Galbeed wada roogto anoon shal qaadan eedeedan mahadsanyiin habkiyo nin la shaqeeyaan ka wasaarad ahaan dhiirigelinta. Haddii oo dhiirigelin iyo ka haysan ma helafan, sababtoo eh geeg wala walwal deersiya wayba saxaafad waay. Saxaafadda haddii fadaasan walaa fadaasan dumiyaas walaa fadaasan dhisaas. Eeda eeda way baan ka mahadsanyiin bahda saxaafadda mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad eedaan ka mahadsanyiin. Geegana aragoytan macnaha heerka la marooy koleytaba ee walaagi kale oo dhiman koleytaba iyo sin sheego doona natiijooyinka cayaaro iyo marooyan. Ana martiliyin ay waana oo kareebant walaagisa eedeeda mahadsantiin. Taageero masuubi kortaleer ka saacad wasiir, laakiin niyada ka taageersan meel aan ka taageersan ani sheego doona marka dambe.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha 3, 4, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. 1, 2, 3, 4. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Fiirsadayaal, guud ahaan intaa ka gabagabeeyana barnaamijka dabagalka ciyaaro telefishinka Koonfur Galbeed. Barnaamijka anoo Faysal Maxamed Isaaq ee isla socodsi ay ka mahadsantiin fiirsadowka barnaamijyada ku bahayan TV-ga Koonfur Galbeed. Intii ku lamida kula kulmaana, sidaas iyo nabadgelyo.